Asalaamu calaykum hablo, share garee insha Allah. Asalaamu calaykum, ahleen Optimistic, ahleen. Wacyigelintii bulshada waa la wadaa. Wacyigelintu waxay ka bilaabataa jirhkaaga, dabeetana step by step way ballaadhaanaysaa insha Allah. Maqal male maqlaya? Waxaan dhahay wacyigelintu horta. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan wacyigelintu waxay ka bilaabataa jirhkaaga, dabeetana yani naftaada, dabeetana dibadda. Fa gudahaaga waa inuu sidaa noqdo sida dibaddu iyo arrimaha hawsha dibadda aad adigu aad kontarooli kartid, aanay iyadu ku kontaroolin. Magaratay? Share gareeya insha Allah. Share, share, please, share please. Intaasoo qofkaa ku jirtaa, hadday jeceshihiin aad waxyaabaha aan soo dhigo jeceshihiin, share gareeya. So waxaanu ka hadlaynaa maanta bacda bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisani. So, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Waxaan ka hadlaynaa caloosha. Caloosha ayaanu ka hadlaynaa because hadday calooshu xanuunsanayso, adigoo dhan baa xanuunsanaya. Dhib badana way kugu qabanaysaa, waxay kaa dhigaysaa nervous, waxay kaa dhigaysaa daal, waxay ku keenaysaa madax xanuun. Yacni adiguba adiga ma tihid, leano jirhkaagii waxbaa meel baa xanuunsanaysaa, meel buu stress hayaa, meel bay dhib haysaa. Asalaamu calaykum. So walaalayaal, idinkoo mahada, idinkoo yani happy ah, share gareeya bal horta videoga, bal share gareeya idinkoo videoga. Aan ma jecel inaan kusoo celiyo wallahi, laakiin waa waxaan ku arkay dadkan ku jira social mediaha oo ile share sameeya, share, share, share. Ma garatay? Anu waxaan ka hadlay waxa caafimaada. Kii jecel wuu soo gelayaa, kii nacab wuu ka baxayaa, kii aanad danaynin isagay u taallaa. So share gareeya videoga. Almuhim, rag iyo dumar waayeen wacyigelintu, ma fahanteen? Assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u seexateen, ay calooshu happy ahayd. Ya haddaanay calooshu happy ahayn, adigoo dhan happy ma tihid. Maalintaadoo dhan waxbaa ka siiyaa, dhakhtar to dhakhtar to dhakhtar, yaa i fahmaya, yaa i arkaya, dhakhtar caloosha bay xanuunaysaa, way kuusan tahay, haddaan wax cuno, haddaanan wax cunin, markaan seexdo, maxaa ka maqan calooshayda? Ani waxaan la hadlayaa dadka aanan dhib caloosha ka haysan, yani maaha cancer, maaha xanuuno dawo badan u liqdid, leano dawada badani caloosha way dhibtaa, ma garatay? Wacalaykum salaam Maxamed Cabdi, salaam calaykum. Cabdi Casiis, salaam calaykum. Cabdi Kariim, salaam calaykum. Fahad, salaam calaykum. Wacays, salaam calaykum. Maasha Allah, inan badan maasha ku jire hablihii maya. Mulki, salaam calaykum. Maasha Allah, maasha Allah. So qofka qaanka cuna Ka waran, doctor, qaadka? Very bad. Waan ka hadlaynaa waxaasoo dhan insha Allah. Su-aalaha mar dhow baan badiinayna. Horta muxaadarada yar aan bilowno, dabeetana su-aalahan weydiinna, dabeetana waan ka baxayaa leano cashara ay sugaysaa, ma garateen? Laakiin waxaan doonayaa idinka inaanan niga go'in, aan insha Allah tacaala soo galo intaan awoodo subaxdii, aan videogana aan soo geliyo YouTube sida idinku ka faa'iidaan, haddana noloshiinana ka dhigtaan nolosha nolol qiimo leh. Leanno haddaanad waxaad cunin haddaanad maamuli kareen ama ubadkaaga maamuli kareen waxay cuneen, asalaamu calaykum Ifraax, de maxaaba laga nool yahay nolosha? Nolosha ina farxad lagu noolaado waayeen, nolosha ina happy lagu noolaado waayeen, nolosha ina stress kale fahmo waayeen, nolosha ina dhibta waxa keenay in la garto waayeen, ma garata walaalo? Annaguna dhaqankeena Soomaalida wax kasta waa la qariyaa ama waa la isdhaafiyaa ama xanuunka xataa waa lagu noolaadaa, lama bedelo wax. Fa anigu waxaan doonayaa waxyaabahaas inaan culturekeena ka baabiyo. Maraba culturekaygu ee qurux badan ee qalbiga xabxabkaa leh inuu, maxaa lahaa, waxyaaba basiidayo minor uu gacanta ku hayo inuu ku xanuunsado, ma garatay? Aniguna maraba in talada dhakhtarka inaan kuu sheego, walaakin haddaad maxaa la, asalaamu calaykum Farxiya walaalo, asalaamu calaykum Asal, haddaad, maxaa la yidhaahaa, haddaad dhakhtarka tagtid, dhakhtarka wax kasta kaa baadhay. Anigu waxaan la hadlaya dadkan dhakhtarka tegay, dhakhtarka ka daalay, dhakhtarkii uu yidhaahay calooshaadu waa tamaam ee adigii wax ku hayaan, yacni waxba waa lagaa waayey, xanuun waa lagaa waayey, lafa xanuun waa lagaa waayey, calooshaada uun way kuusantay, hadaf yani xataa maba garanaysid caloosha waxay ka kuusan tahay. Haddaad doonto inaad dhuubtid, saa isku dhuubi kartaa. Dadkaasaan la hadlaya. Anugu ma la hadlay dad already dhib haysataa. Xataa dadkan dawada badan liqa, caloosha way ku xanuunaysaa. Fa dawadan badan aad liqaysid waa ina ogaatid dawada badan maxaa u liqaysaa. Ya hadday tahay sonkor waa la maamuli karaa, okay. Hadday tahay dhiikar ama maxaa la dhahaa, wadna xanuun, taasna waa in la baadho, la eego, alright. Anigu waxaan ka hadlayaa dad already caadiya, anigoo kale, adigoo kale, hablo caadiya, inamo caadiya oo dhalinyaro ah, normal people baan ka hadlayaa. Ma ka hadlayo dad xanuunsanaya. It's too late for me. Do you? I will save the video, Mulki xabiibi. I will save. Don't worry, walaalo. Dad waxaan la hadlayaa normal ah, anigoo kale caloosha way xanuun kartaa, adigoo kale caloosha way ku xanuuni kartaa. Mala hadli dad waaweyn oo already dawal badan liqa, ma garatay? Waxaan la hadlayaa dad annagoo kale ah, inamo yaryar oo caadi iskuulka taga, caruur yaryar oo caloosha xanuunaysa, aan xanuun weyn qabin. Waan kusoo celinaya hadalka casho dadka o dhan ma dhakhtar baa tahay? Dhakhtar ma yihiye. Waxaa jirta waxyaabo adigu aad gacanta ku haysid oo aad hagaajin kartid, ma garatay? So aan bilowno, waa bismillaah, ma garateen? So caloosha waxyaaba badan baa dhibta. Caloosha waxyaaba badan oo basidaa dhibta, waxyaaba badanna oo adigu aad gacanta ku haysid ayaa dhibta caloosha. Awalan, caloosha, subxaan Allah, waxa weeyaan maskaxdii labaad. Taa wayna fahantaan, maskaxdii labaad waa in calooshu, ma garatay? Calooshu haddaanay happy ahayn, adigoo dhan happy ma tihid. Yani subxaan Allah, nafsiyadaada way ku xanuun. Hadda jirhkaaga baad wax ka sii yihiin, sideedaba happy ma tihid. Sideedaba jirhkaaga wax ka sii yihiin, yaa wax ka maqan yihiin jirhka, nafaqo ka maqan tahay ama nafaqadii ka yaraatay ama hormoonkii hadduu khalkhalay, waxaasoo dhan caloosha way dhibaysaa, stress way keenaysaa. So caloosha maxaa dhibtaa? Caloosha laba wax baa dhintaa. Tan xanuunada kama hadlayno ya. Caloosha waxaa dhibtaa awalan nafsiyan, haddaad adigu daal badan leedahay, nafsiyan haddaad dhibaato badan haysatid, caloosha way xanuunsanaysaa, ma garatay? Leanno qofka inta dadka ugu badan hadday nafsiyan u xanuunsanayaan, haysug walaal Cabdi, Cabdi Caalim Cabdi ay, hadday dadku nafsiyan u xanuunsanayaan, yaa calooshaadu waxaa ka baxaysa hormoonadii o dhan baa xumaanaysaa. Hadday dadku nafsiyan u xanuunsanayaanna, isla nafaqeeyaan, yani nafaqo ma cunaan, yaa dirqi bay cunto u cunayaan. Hadday wax cunaana waa carbohydrate, waa bariis, basta, waxyaabahaas, ma fahantay? Caroos yeesh, caloosha waa madaxii labaad waayeen. Hadduu madaxani, calooshii madax way isla xidhiidhaan, hormoonaad jirta, neerfoyaal baa jira oo calooshii maskaxda isla shaqaysiiya oo isla hadalsiiya. Haddaanay hagaagsaneen, adigoo dhan ma hagaagsanid, adigoo dhan ma hagaagsanid. Ya الرياضة تنفع لكل شيء أكيد يا أميرة والله.
Ma garateen? Fa adigoo dhan ma hagaagsanid. Fa waa inaad ogaatid waayeen horta number one, caloosha maxay ii xanuunisaa? Caloosheeda maxaa dhibaya? Caloosheeda markaan wax cuno waxaan dareemayaa inay nafaqadu aana gelin, ama way kuusan tahay, ama cuntada in badan bay igu jirtaa, way dibiran tahay, waxbaa jira, dhabarka way xanuunaa. Dabeetana ya marka caloosha kuusnaato dhabarku way xanuunaa, garbaha xataa way xanuunaan, naqaska xataa si fiican uma qaadan karo, naqaska xataa si fiican uma qaadan karo. Dee calooshna u fiirsada, dhexday joogtaa, yani calooshu wax weeyaan dhexdaadii, ma garatay? Fa dhexda markay joogto qaybta naqaska way cadaadinaysaa, ya qaybta naqaska way cadaadinaysaa. So of course naqaska si fiican uma qaadan kartid, ya. Dabeetana garbahaagu wuu adkaanaya, madaxa dad badan madaxa way xanuunaa because of caloosha. Dad badan dhabarku way xanuuntaa iyo garbo way xanuunaa cashaan caloosha. Aniga dadka inta badan yimaada, hablaha yidhaaha garbaha iyo xanuuna, mar kasta waxaan eegaa calooshooda, ya, especially caloosha dhinaca beerka u dhow, ya, inta beerka u yani beerka, yani beerka iyo lafta beerka hoosteeda ayaan eega. Aan ku dhahaa, I think meelahaas adiga dhibaato ka haysataa, waa sababta ay dhabarku, waa sababta ay garbuhu ku xanuunayaan, ma garatay? Fa caloosha waxbaa jirta oo dhibaysa. Hadalka si fiican u fahmaa. Calooshu hadday cilad leedahay, number one waa nafsiyan, yani nafsiyan bay noqon kartaa. Dadka nafsiyan u xanuunsanaya ama dadka caadi iska noolba, qasab maaha nafsiyan xanuunsatid. Dadka caadi iska nool, dad baa Soomaalida dhan caadi bay iska nool yihiin, way iska nool yihiin. Fa markuu bani aadanku iska nool yahay, wax kasta wuu iska cunaa oo uma fiirsado cuntadiisa. Number one-na uma fiirsado inuu cuno cuntada waxa muhiimka iyo nafaqada muhiimka inuu kasoo qaato. Yacni hilibkiisa ma badna ama ma yara. Dad badan baa jira aana hilib cunin ama way isku badiyaan. Dad badan baa jira bariiska xoog u cunaa ama baastada xoog u cunaa ama roodhida xoog u cunaa ama laxooxda xoog u cunaa ama wax kasta, yani sareenka, yani wax kasta carbohydrate xoog u cunaa. Dad baa heedhe, maxaa la dhahaa, fatka ma cunaan. Hadday fatka cunaanna subaga aan ujeedaa, waxay ku daraan bariiska aad bay ugu daraan ama laxooxda ama magarata wax saliidyo, magaratay, macmacaan leh, sonkor leh unbay ku walwalaaqaan. Fama cunaan khudradda, ma cunaan hilibkana meesha wuu ka dhacay. Haddadaa hilib cuntidna, yani waad u baahan tahay inaa khudradda cuntid. So dadka inta badan caloosha dhib ku leh waxaa ku yar khudradda iyo biyo la-aanta, yacni kooste, broccoli, ka maxaa dhaha, calciumka ku yar jirka, ya broccoli, maxaa la dhahaa kale, kooste, dabacase, tufaaxa. Xabad tufaaxda cuntida caloosha waxay hagaagaysaa, ya. Waxaa kugu yar, maxaa la dhahaa, cabbageka. Wax badan baa kugu yar jirkaaga aana ku jirin. Bileedkaaguna waxaa ka buuxa bariisun bes, laana madaxaaga waxaa ku jira annoolaado, annoolaado, cunto ma cunay, waa noolahay. Qalad, qalad, qalad. Maaha inaa cunto cuntaad noolaatid, maya, saas maaha. Already waa nooshahay, ya. Laakiin de waxaan doonaynaa haddaad dhalinyaro tahay oo caruur dhashay, ama qof dhalinyara doonaya inaad guursatid, ama qof dhalinyara doonaysa inaad shaqaysatid, qof dhalinyara doonaysa iskuul tagtid, qof dhalinyara doonaysa inaad wax xafidid, wax dhigatid, wax baratid, wax shaqaysatid, de waxaad u baahan tahay awood. Awoodduna waa maxay? Waa cuntada. Awooddu waa cuntada. In yar suga. Waxa weeyaan waa kamila, waa iska green tea un, ma garateen? Fa cuntadu waxa weeyaan nafaqo. Fa nafaqadu jirku wax kasta wuxuu u baahan yahay, maskaxda u baahan, calooshana u baahan, ma garateen? Siduu muruqa u baahan, lafaha u baahan. So caloosha hadday cidhiib dareento, yani dhibaato dareento, way kuusnaanaysaa. Markay kuusnaato naqaskii si fiican uma qaadanaysa. Dadka asma leh ayaa xataa u fiirsada, dadka asmada leh u fiirsada xataa calooshoodu haddii kuusan tahay, macnaha naqaskaaga iyo calooshaadii oo dhan, systemkaaga oo dhan wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Rehabilitation, icaada ta'hiil, rehabilitation buu u baahan yahay, ya. So waa ku qasban tahay inaad horta cuntadaada hagaajisid, waa ku qasban tahay inaad maskaxdaada aqoon ku biirtid sida cuntada u hagaagto.
Waxaana aqoon u lahayn aada uma qaadanaysid serious. Mar waad bilaabaysaa, waad ka niyad jabaysaa, dabeetana waad ka tegaysaa, dabeetana waad diidaysaa, dabeetana waxaad oranaysaa, "Waan tijaabiyo, baba iyo caawino." Dulqaad baa loo baahan, walaalo. Haddaad 30 sano nooshahay, haddaad 40 sano nooshahay, haddaad 50 sano nooshahay, aad weligaa bullshit ku nooleed, iska nooleed, dee ha sugin maalin iyo dhif, yani maalin iyo habeen inaad markiiba isku bedeshid. Ha sugin, walaalo, ha sugin inaad ilbiriqs isku bedesheed. Sheekadu waxay u baahan tahay training. Sunta horta ha kaa baxdo, nadiifi. That's why videoga waxaan kusoo qoray maanta "Calooshaada facas clean garee". Ma fahamtay? Caloosha clean garee, kas haddaad caloosha clean gareysid, dhibaatadii adduunka way yaraanaysaa. Wallahi, dhibaatada adduunka way yaraanaysaa. Haddaad calooshaada clean gareysid, dhibaatada adduunka way yaraanaysaa. Dhegeyso walaalo, walaashaa baan ahay. Waan ogahay bulshadeedu aqoon ma laha caafimaadka. Dhakhtar bay u cararaan, qalitaan bay u cararaan, Herbalife baa loo cararaa, dawa clean baa loo cararayaa, laakiin weligood jikadooda ma istaagayaan, ma odhanayaan, "Talow waxani muxuu yahay jikadan yaala?" Weligood jikada ma istaagay. Xataa adeeg waa soo qaadataan, khudradda waa keentaa, laakiin ma fahansanid goormaan cunaya, sidaan u cunayaa, ma garatay? Maxaa u baahan, maxaa calooshada aanay u baahneen? Marka caloosha waxaa dareemayso, maxaan sameeyaa? Ya fa markay calooshu, u fiirsada hadda jidhka siduu noqdo, markay calooshu kuusnaato, aad dhibaato la kulantid, maxaa dhacaya jidh ahaan? Maxaa dhacaya? Awalan, dhabarka hoose uu ku adkaanayaa, fa dhabar xanuun badan baad yeelanaysaa. Garbuhu way ku xanuunaysaa sheegay, madaxu xataa wuu ku xanuuni karaa, leanna calooshii waa dhagax, waxbaa jira, dhaqdhaqaaq ma jirto, maaha flow, waxbaa jira, something is wrong with calooshaada, magaratay? Waana baadhid, waana soo eegtid. Madax xanuun, dhabar xanuun, garba xanuun, dawakhaad way keentaa, indhuhu way ku xanuuni karaan. Yani mar waxaad dareemaysaa hadhay indhahaagu inay gargaraac leeyihiin meelahan. Waxaasina maaha wax khatara, waa wax adigu aad sababtay. Yani ka fikir, subxaan Allah, waa wax adigu aad sababtay. Ya madax xanuun, gargaraac, hurdo xun, hurdo xataa si fiican ma seexan kartid, leanno gastric baa ku haya, caloosha wa tabcaan. Habeenkaaga wuxuu noqonayaa habeen dee khatiyaana. Si kasta u seexatay, beerka u seexatay, caloosha u seexatay, iswareejisay, si kasta, nooc kasta, weli calooshii way qeelinaysa. Waxay leedahay, "Maxaa jira? Maxaa jira?" Ma garatay? Waxaasoo dhanna adaa ugu wacan, adigaa ugu wacan. Fa ka soo qaad hurdadii baa kaa xumaatay oo madax xanuun baad la soo kacaysaa, ama cadho ama xanaaq, leanna dhib baad haysataa. Dhibkana awood ma ma fahmaysid, ma garatay? Fa waxaas waaba jir ahaanba. Talabaadna, skinka iyo lafta iyo jirhka way xumaanaysaa haddaad in badan isku eegtid. Taasi waa mid xaggaa noo dhigaa, laakiin fakira, kasoo qaad imika waxaa tahay qof almaa isaakhan waa u fiican tahay caloosha, waa u fiican tahay iyo jirhka iyo sharaayiinta iyo way fiican tahay. Always caloosha wax diiran siiya, waxa diiran u badbadiya, especially markaad qof weyn noqotid, 30-ka dhaaftid. Always, rag iyo dumarba, calooshaada wax diiran sii, siday baruurtu xataa iyo fatka iyo dufantu ay dee jirhka aanay ku dhegin, yacni caloosha hareeraheeda ku dhegin, beerka hareeraheeda ku dhegin, caloosha, ma garatay, the 12 colon aanay ku dhegdhegin, muruqyada ku dhegdhegin. Fa always caloosha wax diiran sii, siday jirkaagu soft u noqdo, muruqyada u dabcaan, caloosha si fiican u shaqeyso, harmony u shaqeyso, ay sanbadu xataa si fiican. Anigu marka always dadka aan daweynayo, already first of all dad jirkooda waan diiriyaa, already jirkooda waan diiriyaa. Markuu jirku diirimaado ayaan u bilaabaa cilaajka. Jirkoo adagoo oo maxaa la dhahaa happy ahayn maba ku bilaabo, wallahi. Ya fa always idinkan xataa jirhkiina bara iyo caruurtiina, especially caruurtiina subaxdii bara inay cunaan waxyaabo diiran. Subaxdii ku bilaawo, magaratay? Saasoo kale waayeen. So iminka caloosha markay kuusnaato, muruqyadaada iyo jirhkaaga oo dhan wuu adkaanayaa, magaratay? Saas waayeen. Waxbaan doonaya idhaaho, haa, kasoo qaad haddaba waxaa tahay inan dhowr jeer dhashay oo xaamil ah, caloosha kuusan tahay, xaamilna waa noqotay, dhibna waa la lehda caloosha, dabeetana waa lagu qalay. Taasna sheekadeeda waa sheeko dheer. Yani kasoo qaad waxaasoo dhaad leedahay. Ragga inta badan laga yaabaa ayaga calooshoodu iska kuusan tahay because cunto degdegay cunaan, Cuntada waxay kasoo cunaan KFC, McDonald's, Burger King ama restaurantkay kasoo cunaan cuntada because single bay yihiin, waxay yihiin lazy, cunto ma cunaan, cunto ma samaystaan. Asalaamu calaykum amiiratu nafsiha calaykum. Dadku maxaa la dhahaa, dibadday kasoo cunaan cuntada, way ku yartan guriga ku karsadaan, ama waxaa ugu badan hedhe haddii guriga ku karsadaanba, waxaa ugu badan hedhe inay cola cunaan, Fanta cunaan, Pepsi cabaan, waxyaabaha in cabaan, soft drinks. Soft drinks caloosha way adkaysaa, by the way, rag iyo dumarba, it doesn't matter. Laakiin cuntada degdega way sameysaa caloosha inay ku siiso. Cuntada subaxdiina malaha laga yaabaa waxaad ku bilowdaa waxyaabo caloosha already aana u diyaar ahayn ay dhibto. Ya haddaad waddan kula joogtid, laga yaabaa jirka wuu la qabsanaya si degdega, laakiin laguma badbadiyo. Haddii already jirkaagu dhibaato leeyahay, ha ku badbadinin. Waxaa kale jirta dadku heedha quraacda iyo qadada wuu isku dhowdahay, yani quraac iyo qado. Imka quraacda haddii si fiican u adag tahay, dee of course qadada waana daaqada ka turtid, ama 6 saaco, 7 saaco kabacdi cunto kale cun. Qasab maaha inay qada noqoto. Dad baa ani waxaan ka Hargeysa joogay, dadku dhaqan bay leeyihiin, subaxdii soo kacaya way quraacanayaan, waxay u arkaa normal. Dabeetana dhowr saaco kabacdi, 3 saaco kabacdina waa qadadii already. Okay, imika baad qadaysay, quraacatay, maxaa ka qadaynaysaa? Laakiin dhaqan waayeen. Dhaqankan maalayacnigana waa inaad daaqada ka turtay, tirada heedha uma baahnin aniga, calooshayda weli waxay u baahan tahay waqti inay cuntaday cuntay, quraacdii ay horta dhameyso. Markay dhammaystirto, waqtigeeda ha qaadato. Ya markay dhammaystirto, intaan waan iska shaqaysanayaa, waan iska jimicsanayaa, waxaan baranayaa naqaskan sida loo qaato, dabaal baan tegayaa. Marka caloosha cuntadii horta aad cuntay gub gub, markiiba ha ku bilaabin wax kale. Fa nasasho la-aantan, ma garatay, u dhexeysa quraac iyo qado, dabeetana casho, wuxuba ay isku wada mid yihiin: carbohydrate, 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 laxoox, bariis, dabeetana baasto iyo kalluun, bariis iyo kalluun, roodhiyo faasuuliyad, roodhiyo fuul, roodhiyo wax. Fuulka at least maqaacad ku cun, ha cuninba, ma ku cuninba khubis, ma garatay? Laakiin waxaan ku leeyahay nasasho la-aan baa jirta. Calooshu ma 24/7 gacanta way shaqeynaysaa, way shaqeynaysaa, way shaqeynaysaa. Kaasi waxay keenaysaa caloosha inay kuusnaato. Dabeetana laga yaabaa biyo badan ma cabtid, ya khudradna kuma jirto cuntadaada, cuntadaadu munawac ma aha, ma garatay? Waa iska cunaysaa un. Ya waxyaabahaas oo dhan sonkor way keeni kartaa, yani macaan way keeni kartaa, dhiikar way keeni kartaa haddaad isku eegtid. Ya hadduu familigaaguna aad u leedahay qiso ama heritage u leedahay, hiddo u leedihiin sonkor iyo macmacaan, dee is ilaali, is ilaali, waa ku qasban tahay. So caloosha sidaa loo clean garayaa anaan ii sheegayaa. Awalan, calooshaada waa inaad bartid inayna soonto, inay soonto wiigii. Haddaad nin tahay waxaa ka dhigi kartaa 3 maalmood, haddaad dumar tahay 2 ku bilow, 2 ku bilow. Soonkuna waa siduu u egyahay. Haddaad og tahay jirkaaga oo haddaad og tahay inaanay hurdada fiicneen ay caloosha ku dhibto, haddaad og tahay dee oo dareemaysid markan wax cuno dhib baa iga imanaysaa, marka waa inaad mar keliya wax cuntid, dabeetana 6 saaco, 6 saaco u daa, dabeetana mar kale wax cun, dabeetana wax kale ha ka dabageyn ilaa markaad quraacanaysid. Saacadda qabo waxaad ka dhigtaa 16 saacadood afka waxa saaran ama 20 saacadood. Already jirkaagu nafaqo waay. Haddaad laakiin tahay hooyo caano babyga siisa, kulama talinayo. Haddaad tahay qof dawo qaata, waa in lagula fadhiisto, waa in lagu sheego, waa in lagu sharaxo. Hadalkani waa hadal sariic oo degdega, dadka caafimaad qaba, okay? Waa dadka anigoo kale ah oo dad caadiya la sheekaysanaya, okay? Lama sheekeysanayo dad dawo qaato oo xanuunsanaya, lama sheekeysanayo hooyo babyga caano siinayso, ma garatay, oo xaalad kale ku jirta. Maya, labadii naas iska dhegeysta, iska dhegeysta, laakiin dee dhegeysta, laakiin haddaad tahay qof dawo qaata waa soomi kartaa, ma garatay? Laakiin waxay u baahan tahay in lagu fahansiiyo, lagula fadhiisto, waa soomi kartaa. Haddaad tahay hooyo, haddaad tahay babyga caana siisa, iyada xataa lafteeda waa inaan. Okay, so maxaan doonaya idhaaho, dadka inta badan caadiga anigii adiga baa la sheekaysanaya. Alright, halka wayna kusoo celceliyo.
Biyan cabo, muxaadarad bay noqotay sheekadii. So maxaa la dhahaa, caloosha waxyaabaha dhibta waa inaad ka yareysid. So cuntadaada waa inay ma caloosha horta waxba ha gelinba, because always haddaad doonaysid inaad ogaatid ma waxbaa xanuunsanaysaa, yani hadduu jirku xanuunsanayo ama hadduu ficlan ay tahay waxaan gacanta ku haysa loo gartaa, adigu horta bilow therapy, cilaaj, inaad jirkaaga bartid bilow. Ma garatay? Bilow cilaajka, bilow cilaajku waa maxay? Soon 16 saacadood ilaa 12 saacadood caloosha waxba ha siinin, waxba ha siinin. Marka calooshu way shaqeynaysaa, jirku wuu shaqeynayaa, wuxuu soo qaadanayaa dufankii hore, safeynaya, safeen, safeen, safeen. Beerku wuun ka nasanayaa, mashiinkan soconaysa 24/7, mashiin soconaysa waayeen. Ma garatay? Fa jirka horta waxaad gelinaysaa nasasho, nasasho. Ma garatay? Qasab waayeen, jirku waa inuu dego. Waxaad dareemaysaa markaad saa samaysid inaad calooshaadii ay laakiin eg, haddaa gajoonaysid habeenkii, haddaa kacda gaajoonaysid, wax waa cuni kartaa. Laakiin maxaan cuni karaa? Waa in sheekadu, maxaan cuni karaa? Waxaad cuni kartaa xabad khiyaara, tamaandho iyo khiyaar aad milix ku dartay iyo filfil. Waxaad cuni kartaa avocado aad jarjartay, iska cun. Ma garatay? Waxaas waa nafaqo. Ma rabno jidhkana inaan shock geliyo, aan ku idhaaho bam, mar keliyaaban cuntada kaa jarayaa. Ma jecli anigu sheekada, maba jecli anigu ina jidhka la geliyo stress iyo shock iyo naxdin oo la yidhaho cuntada waan kaa jarayaa. Ma jecli. Fa waxaan doonaynaa jirhku inuu isbarto. Talabaadna waxaan doonayaa qofkan i dhegeysanaya doonaya nidaam fiican inuu sameeyo, inuu qofkaasi jirkiisa u naxariisto, uu fahmo, uu akhriyo, uu dabeetana dareemo jirkiisa. Magaratay? Jirkaaga dareen, wirklich, wallahi waa run, dareen. Yani markaad dareemtid baad hadli kartaa, markaad dareemtid baad sheegi kartaa dhibtaasay haysataa, waxaas waxaasan sameeyey, dawadaasan liqay. Magaratay? Even dawada badan way keentaa dhibaato, laakiin xal baan keenaya. Dadka dawada badan liqa xal baan u keenayaana. Hooyada babyga caanaha siisaa iyo caloosheeda ka cabanaysa iyadana, always xalka wuu jiraa. Magaratay walaalo? Xalka wuu jiraa. Okay, so calooshaada waa inay degto, waa inay nasato. In yarba ka hadhow ka baxaya. So walaal, ma fahanteen? So caloosha markay degto, ay nasato, adigaba dareemay firfircooni, inay calooshu happy tahay, inay calooshu ficlan tamaam tahay. Marka 22 saaco aad soontid, 22-ka saacadood dee 8 saacadood ka hurdaa. Ma garatay? 10-ka, 11-ka ugu dambeyn waad khuurinaysaa. Ma fahantay? Dabeetana markiiba cunto ma cunisid, waxaad bilaabaysaa cuntada markaa soo kacdid 11-ka, 12-ka, xilligaasaa cuntada cunaysaa. 22 saacadood. Waxaan iminka waa dawo, dawo dadka le caloosha ay xanuunaysaa. Waa inaad cuntada xilli joojisid, deetana marka xilligaa ugu dambeysa waa inay 22 saacadood ay dhaafto. Laakiin waxaa ugu fiican inaad duhurkii cuntada la joojiyo. Yani odha waxaad tusaale waxaad qadeynaysaa 3-dii, 4-tii ugu dambeyn. Min marka ugu dambeysa 4-ta ilaa 22 saacadood waqtigaaga xisaabso. Goorman cuntada afka geliyey? Goormay ahayd? Waa xilligaas. Dam dam dam. Okay, waan iska soo jeedayaa, shaax baan iska cabayaa, waan iska baashaalayaa, waan iska soconayaa. Okay, waa mushkila. Bas ma gaadhay 10-kii, 11-kii ma gaadhay? Khuuri, seexo 8 saacadood. 6-da waad soo kacday, 5-ta waad soo kacday, waxaa doonaysa samee. In yar jimicso, in yar jimicso, deena maskaxda way soo jeedaa, jirku wuxuu yahay fresh, awood buu leeyahay. Biyo diiran cab, ma garatay? Bilaa sonkor of course. Coffee ha cabin, lano coffeegu hormoonka ku ciyaaraa. Uma baahnid wax hormoonka ku ciyaara, already calooshaada dhib baaba haystee. Ma fahantay? Fa waxaad cabtaa biyo diiran, biyo maxaa la idhaahaa, sidii ni sheegay maalintii hore, peppermint, ma garatay, mint tea, nacnaac aad meel kasoo garatay ku riday, liin dhanaan waa ku dari kartaa. Waxyaabahaas caloosha way dejisaa, ya waxay u diyaarinaysaa cuntada cunaysid. Ya sida calooshaada ula sheekeyso, baby yar u arag naftaada, baby yar u arag. Maxaa ka macan? Maxaad khasaarinaysaa? Already xanuunba ku hayaa. Ma hadalkaygu ma dhibba? Yani wuxuu baahay bas fahan, xidhiidh, isdeji. Ma garatay? Dadka even xataa depression hayaa, inay proteinka badsadaan iyo cunto fiican badsadaan, ay soomaan ba u fiican, siday maskaxdani ka nasato in yar warwar iyo fikir iyo mala. Yacni fa qof kasta waa dawo aada ugu fiican.
Ma gaadhay 22 saacadood ama 20 saaco ma dhaaftay? 20 saacadood ma dhaaftay? 20 ya ama 19 ma dhaaftay? Marka haddaba waxaad cunaysaa cunto nafaqo leh, cunto nafaqo leh. Waxaad haddaad doonaysid wax macaan baad cunaysaa, haddaad doonaysid wax dhanaan baad cunaysaa. Waa maxay dhanaanku? Waa maxay qadhaadhku? Anaa imkan ii sheegayaa. Eeg, ii sheegayaa. Xagga waxaan ku sidaa boorash. Okay, boorashkan waxaan ku daray Hargeysa waxaa yaalo maan ii sheegayaa, dadka Yurub joogana waan u sheegi doonaa, ma garatay? Waxa weeyaan malab, waa qorfe, waa chia. Hargeysa wuu yaalaa, chia seedka wuu yaalaa Hargeysa. Qasab maaha, laakiin waa ku dari kartaan. Waxaa kale ku dari kartaan huruud, kurkum. Waxaa ku daraysaa caano fresh ah ama biyo. Markaa Hargeysa joogay inta badan caano lo maba cabo, leano waa too fat, waan ka hunqaaca. Laakiin waxaan cabi jiray caano, maxaa dhahaa, geel ama caano beste geel, ma garatay? Videogiina share gareeya, ma share gareyn karta videoga, dadka ha dhegeystaan. So waxaan ku daraa intaas iyo waxaan ku daray deetana fruit qasab, xabad muusa ama timira, saddex midhood timir ah, ma garatay? Ama nus mango. Mango way taala wadanka, maasha Allah. Xab xab hadda doonaysa ku dari kartaa, fa biyo uma baahnid badan ya. Waxaad ku dari kartaa, allahuma salli Maxamed, malab haddaad doonaysid ya. Waxaad ku dari kartaa waxaad jecesha ku dar, waxaad jecesha ku dar. Deetana haddaad doonaysidna, yaa ima biyahaad ku badinaysaa. Haddaad biyaha ku badisidna, dee waxay noqonaysaa biyo biyo kale. Caruurtaaduna, maasha Allah, caruurtaadu way ka helayaan, ma fahantay? Caruurtaada nafaqo dhan bay u tahay. Saddex koob caagad dheer, ma fahantay, ugu shub caruurtaada, ha cabaan, ha dhameeyaan, ma garatay? Caagad biyo dheernana ka dabagee yaa markay degdegayaan, ma fahantay? Yacni caruurtaada waa nafaqo, maskaxdana way soo jeedaa, ma fahantay? Waa nafaqo. Subaxdiina caruurta waxay u baahan yihiin in yaroo sonkoro, in yaroo macmacaana, in yaroo awooday u baahan yihiin, energy bay u baahan yihiin, kas waxbay dhiganayaan, waxbay u baahan yihiin inay ciyaaraan, wax badan bay u baahan yihiin caruurtu, ma fahantay? Adiga kadaalik shaqa tagtaa, gurigaad ka shaqeysaa, waxbaad dhigataa, waxbaad bartaa, caruurtii baa ku sugaysaa, hooyaa tahay, shaqadaadu maba dhammaato haddaa hooyo tahay. Kasoo qaadaad dibadda ka shaqaysidna, ya kasoo qaad. Okay, ya fa isfahan walaalo, adigu isdanee, lan adiga waa lagu baahan yahay, caruurtaaduna way kuu baahan tahay, adiguna waa isku baahan tahay, ninkaaguna wuu kuu baahan yahay, hooyadana way kuu baahan tahay, bulshaduna way kuu baahan tahay, anaguna waa kuu baahannahay. Fa waan isku wada baahannahay. Fa shacabku markuu heedha isnafaqeeyo, uu xilli fiican seexdo, xataa waaba sunna, waa cibaada, waa cibaada ya akhwati fillah. Asalaamu calaykum Leyla xabiibti, waa ku salaam walaalo. Waa cibaada, ma fahanteen? Fa marka isnafaqaysid subaxdii kalah, xataa marka 10-ka seexatid xamaasad baaba ku haystaba. Yani subaxdii waa soo kalahaysaa, waa tukatay, waa cibaadaysatay, caruurtaada inta bad u sameysay, u qooshtay. Marka inta u qooshtay u samaysidna, adigana marka xilligaaga gaadho ayaad cuntada cunaysaa, kadaba shaax ka daba geenaysaa. Yacni sheekadaadu malab malab waayeen, ma fahamtay? Marka intaa dhamaysidna biyo badan cab. Malab wala axla min malab, fahma كيف؟ Malab wala axla min malab. Caruurtaada waan ku qasbaya inaad waxaa cuntid anigu, ma garatay? Intaas walaalo waa boorash iyo qorfe iyo huruud aan isku radiyey iyo chia aan isku radiyey. 30 mirar xataa inta tukanaysid, inta foolaqansid, cadaynaysid baba markay isku 30 kilo ama 15 markay dhamaatoba, 15 markay dhamaato, ama habeenkiiba siiradii xataa sii radin kartaa habeenkii, sidaanay calooshaadu deg deg ula qabsato. Waxa weeyaan huruud, boorash, huruud, boorash, qorfe, ma garatay? Chia seed Hargeysa wuu yaalaa, waad soo iibsan kartaa. Rag iyo dumar cuntadani waa rag iyo dumar, yar iyo weyn, hooyo, aabo, adeero, awoowo, ayeeyo, qof kasta waa cabi karaa. Waxaan maaha cunto dadkan loo diidayo, ma fahanteen? Qofku waxaa kugu akhriya bold been buu ku sheegayaa. Marka intaa cuntid, marka intaas ku radisid boorash iyo qorfe iyo huruud, ma garatay, chia haddaad doonaysid, haddaan doonin iska dhaaf. Haddaad isku radi, marka isku radisid caano lo ama caano lo haddaad jeceshahay waa ku dari kartaa, fa uma baahnisid. Anigu xataa waxaan ku daray olive aan ku daray, ma fahanteen? Siduu fatka jirkayga u galo.
Haddii doonaysid caano lo'na uu fiican yahay, leeno caano lo'da carruurta u fiican tahay. Haddaa carruurtaada bartay caano lo' freshka, ka freshka haddaa bartay, yaa waad fiican tahay wallahi. Waxaa tahay hooyo khatara tahay, hooyo khatara tahay, ficlan khatar, ma garatay? Anigu waxaan ku daraa olyaliifa, fahanteen? Kas waxaan u baahanahay fatka loo baahan yahay. Fatkana ha ka baqanina. Fatku wuxuu xun yahay marka waxyaaba kale isku qastaan oon dhaqdhaqaaqin, markaasuu fatku xun yahay, uu col ku leeyahay. Laakiin fatka dariiqad fiican u isticmaalaa. Talabaadna, olyaliifadu maaha dufankan xididka fadhiista ee lagu leeyahay cholesterol waayeen, maaha. Oliliifadu iyo macsaradu markiiba way tagtaa, meel lama istaagto, ma garatay? Kuma dhegto muruqa, kuma dhegto, kuma dhegto hareeraha dufanka iyo veinka kuma dhegto. Fa waxana wax tig baxaya markiiba. Fa ha u baqanin, ha u baqanin, ma garatay walaalo? Walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay, eedadii baa tahay, hooyadii baa tahay, qof weyn, qof yar, whatever. Aniga waxaan doonayaa bulshada caqli le baan doonayaa. Anyhow, dadka xataa ka xanuunsanaya farxad la'aan, happy la'aan, wallahi cuntada noocan oo kale markaa cuntada waxay noqonaysaa happy. Sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa, jirkii waxaad siisay wax nafaqo leh, jirkaaga wuxuu kuu mahad celinayaa guud ahaan. Markaad happy ka tahay oo talo saad noqonaysaa, saad noqonaysaa. Ma been baan ii sheegayaa? Wallahi ma aha. Sidee baad noqonaysaa markaad guud ahaan yacni happy ka tahay? Saad noqonaysaa. Famaa baal kasoo qaad dad heedhe, dad heedhe. Hast du mein Dings gegessen, Hamda? Mein Obst. Hm?
Nur ein bisschen.
Du bist so asozial, ne?
Nein, aber wallahi, ich habe nicht viel bekommen. Ich habe nur ein bisschen und ein bisschen.
Und weh, du trinkst es nicht aus.
Doch, ich trinke aus.
Okay, ma reden. Ha, exactly, ha walaalo. Suga waa nii socda, ma garatay? Marka intaad samaysid, ma garatay, aad dhowr minute fa 15 mirir intaad cadeynaysid, caruurta hagaajinaysid, adigoo samaysanaysid, adigoo shaqada isku diyaarinaysid, timaaga hagaajinaysid, meedhanaysid, iska sii radi. Markaa radisid, waxaa guriga yaala ee fruuda xabad xabad in yar ku dar. Strawberry, blueberry, maxaa lahaa, Himbeer, ma garatay? Waxaa ku dari kartaa waxyaabahan, ma garatay, muus, xabad muusa, xabad manga ah, xabad ama half half saj. Hadduu gurigu badan yahay dee baxi, magara buuxi. Haddaa laba qof tihiinna dee intaa nagu filan. Haddaad doonayseed waxaa ku dari kartaa xabxab, tufaax, waxaa ku dari kartaa. La hada bas subax. Cuntadan subaxdan baa la cunaa, ma garateen? Waa energy cuntadani. Habeenkii ma energy baad baahan tahay? Habeenkii waa seexanaysaa. Habeenkii ma rabtid inaa caloosha dhibtid. Fa caloosha waxay u baahan tahay nafaqo maalintii, sidaad awood u heshid, ay cabudhaadu yaraato, diiqadan calool xanuunku yaraato, dhibaataduna ay yaraato baad doonaysaa. Fa waa inaad calooshaada wax bartid, ma garatay? Wax bartid, habeenkiina si fiican u seexatid. Sheekadu maaha isku dhex yacyaac. Dadka maxaa calooshooda xanuunsiya? Calooshooda waxaa xumeeya calooshooda hurdada xun, wax ma qabtaan, cuntada waxa hormarun bay iska cunaan, control ma jirto. Maxaa ku dhibaa walaal? Maxaa ku dhiba? Waxaasanba ku dhibaya unde, mafahantay? Wax kale kuma dhibaysaa. Fa markaad intaa maamushid dee way hagaagaysaa. Intaa markaad aragtid aad kasoo baxdid xamaanka ama carruurta u samaysid shiid. Maaha كل يوم، مو ضروري كل يوم، not necessarily every day. Waa nii sameynaya insha Allah tacaala si kale oo quraac kale, nooc kale ah marka nii sameeyo waad arkaysaa insha Allah tacaala. Qof kasta لا تطبخي walaalo, may mala karkarinayo, waad radinaysaa habeenkii radi ama subaxdii radi. Boorashka Hargeysa yaala in yar wuu adag yahay, laakiin haddaad 15 minute ku daysid ama 20 minutes ku daysid wuu iska hagaagayaa. Ama karkari sa jeceshahay, how you like. Qaanuun ma jiro walaalayaal, qaacidad ma jirto. Waa noolaaw baa lagu leeyahay, ma fahamtay? Maaha iska noolaaw, la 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 la. Iska noolaaw waa dadka jaahiliinta, annaga waxaan dad caqli leh. صح ولا غلط؟ صح ولا غلط؟ Iska noolaaw لا يا حبيبتي ويا حبيبي ويا صديقي ويا صديقتي ويا ابنتي ويا ابني. Maaha iska noolaaw, waxa weeyaan noolaaw adigoo soo jeeda, ma fahantay? Noolaaw. Iska waa dad jaahiliina, noolaaw waa dadka caqliga leh. Fa aniga imika subaxdii waan soo kacay, waxaan doonayay wax saasoo kale ah. Marmar waa soo kacaysaa subaxdii, waxaad oranaysaa ma waxaan doonaya wax diiran oo aan ku cuno gacanta, ma garatay? Intanoo kale Awalan boorashka caadi baad u karkarinaysaa, dabeetana muuskaaga ku jarjaro, tufaaxaaga ku jarjaro, huruudii iyo qorfihii dad ku karkarayadaan dad sida ku cuncun. Already waan soo dhigay, I think, yani haddaad aragtaan Instagramkayga, haddaad aragtaan cuntada saan dhigay, waad fahmi kartaan, ma garatay? Mase waa mid haddii sida head waxaa cuni kartaa beed iyo xabad roodhiya ama xabad laxooxa. Already waan ka hadlay waxyaabahaas. Waa sidaad jeceshahay, qaanuun qaacida ma jirto walaalo. Is how you like, do you understand? Sidaad jeceshahay noolaa baa lagu leeyahay, ma fahanteen? So intan waxaad cunaysaa, laakiin marka dee 20 saacadood ama 16 saacadood aad soontay ama labaad, haddii calooshu aad kuu xanuunayso ka dhig 20, 22 ka dhig, 21 ka dhig haddii aad kuu xanuunayso calooshu. Markaan caloosha waxaad tirahda hedhe waa nafaqeynaya calooshayda, jirkayga waana nafaqo siiyo, suntan ha ka baxdo, ha baxdo. Intaa markaa cuntid, cabtid laba koob, saddex koob, caagad biyo dheer waa inaad cabtid, siday caloosha u socoto ay u dibirto, dabacdo. 100% waxaan ku hubay in caloosha dabciso. Anigu markaa intan cuno cabo, because waxaan ka dhigay biyo biyo kalaan ka dhigay. Hadday caruurtiina yihiin, caruurtiina u badiya. Dadka wadanka joogan waxaan kula taliya aad bariisi baastada iska yareeya, because bariisi baastada qualitygeeda maba garanaysid. Shaki.com, #shaki, #shaki ya maba garan waxay tahay sheekadeedu. So waxaad garanaysid cunto wadani garanaysid, carruurta u sameeya, u huuri bariis, yani u huuri hilib, ku huuri, u macaanee, u hagaaji cunto wadaniga, sareen aad hilib isku dhex karisay ama hilibka aad ama keliga aad samaysay, dabeetana kalluun u samaysay, dabeetana khudrad aad u huurisay, khudrad kasta nooc kasta green ah miiska carruurta waa inay arkaan, ma fahantay? Adiga xataa kadaalik. Alright, marka intaa dhamaysid waa cuntadii kuugu dambeysay. Adiga waa cuntadii kuugu dambeysay, qof weyn baa tahay adiga. Ana carruurta ma ka hadlayo, carruurta already habeenkiina waxaa siin kartaa carruurtaada wax diiran. Waxay cuni karaan carruurta habeenkii wax diiran, beed aad u karkarisay ama beed aad, maxaa la yidhaahaa, beed iyo avocado ya. Horta biyo wayna carruurta maanta cabaan, the whole day biyo wayna cabaan. Dad kale caruurteeda waa qalqaali, dad kale caruurteeda way buran yihiin, dad kale caruurteeda hargabku kama dhamaado 24/7, inkani sankaa da'aya 24/7, sankaa da'aya. I don't understand why sanka u da'ayo ya. Waa dad kale caruurtaydu heedhe maba wax kasta way iloobaan, waa lazy, maba kaco, waa lazy, waxba u dirsaa hadalka ma maqlayo, waa lazy, waan isku xiiqnaa. Waa cuntada ku bilaaba carruurta markay yaryihiin waxyaabahaas. Markay carruurta yaryihiin, carruurta markasta qorfa iyo waxyaabahaas you have to, because qorfuhu waa antioxidant, hargabka wuu ka yareynayaa caruurtaada. Marka subaxdii xataa waa quraac siinaysa, waqti haysid markastana carruurta degdeg ha u kicinin. Degdegani waa nervous, ma fahanteen? Nervositeit waayeen caruur. Aniga laftayda, yani subxaan Allah, guri kasta Soomaaliya caruurta degdeg baa lagu kiciyaa, sabab maba garanayo. Kacwaree, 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 qaylo waay qaylo. Waqti si uu guriga miiska fadhiisto subaxdii, markuu maryaha gashto, uu kariimkiisa marsato, u cadaydo, miiska fadhiisto, in yaro u sameeya boorasha ood ku dartay huruud iyo qorfayo, xabad muusa iyo macmacaan uga dhigtay cashanka. Haddii kale ma cunaya, haddii kale qorfuhuna wuu adag, qorfaha maahe, kurkumka, huruuddu wuu adag dhadhankiisu. Laga yaaba carruurta inay dhahaan ma doonayo, maaha macaan, ma doonayo hooye, what is that? Make it fun, happy ka dhig caruurtaada. Adigoo hadafkaaga, hadaf baad u leedahay somaa dadkan hamise may? Haddaad hadaf leedahay, hadafkaaga waa inaad gartid sidaad u gaadhisid. Qasab maaha inaad tirahdo waree waa amar cun. Adiga xataa ma jeclin aniga ku amro marka adiga ii timaadid, soo maaha? Fadee carruurtadan ha amrin, simple as that walaalayaal. Yeah, and saad jeceshahay baa u cuni kartaa subaxdaadii cuntada. At least soom, ma garatay? Biyo badan cab 20 saacadood. Haddii calooshu aad kuu xanuunayso 22 haddaad kari kartid yaa 22. Qasab waayin horta inaad waqtigaa horta soonka ilaalisid, ma garatay? Qasab waayin waqtigaa soonka ilaalisid ya. Jimicsiga dadkan leh, dadka awoodi karana yana walaasha baa markaa cuntay waxay tirahday tip top, tippy top. Ow hablaha xanuunsanaya ee leh endometriosis, maha endometriosis, hablaha jira.
Dabool ma daboolaa? Mid baa la xamday dabool. Soo qaad, soo qaad, soo qaad. Bismillah. Dhadhanka caruurtiina waxay caruurta jecel yihiin waa inaad heshid, ya, waa inaad caruurtaada ka dhaadhicisid. Maxaan kaaga dhigaa macaan? Even xataa caruurtaada waxaa ka samayn kartaa inay yogurt marta caanaha fadhiya ugu dar malab, timir, ama malabka ka daaba, timir, tufaax, muus ama xabxab, in yar in yar ugu dardar, ma garatay? Way cuni karaan caadi, ma garatay? Marka hadday u dhexeyso qadada iyo cashada, intaa caruurtaada waa siin kartaa, ma garatay? Caruurtaada waa inay nafaqo helaan, vitamins, ya, nafaqo, vitamins, lano maskaxdii way koraysaa, protein bay u baahan yihiin, wax badan bay u baahan yihiin caruurtiino, ma fahanteen? And insha Allah tacaala waxaan sameynaa program marka Hargeysa imano, sidee baan fatka, dufanka saxda caruurta loo siiyaa iyo anigu xataa qaataa. Dumar kale, maxaa jirkayga dhibaata jirta, dhiigu si fiican ma iga yimaado, ama maxaa timaha iga daataa, ama dee wejigayga si wejigaygu wuxuu yahay daal. Waxyaaba badan baa jirta anaku aanu cuntada ku hagaajin karno, sida nafaqo u heshid iyo aad habi hurdo fiican u heshid iyo si fiican u heshid, ma garatay? So walaalo, waxaan kale nii sheegay, ha iweydii walaalo Fahad, walaalo iweydii. Yeah, I think I said everything. Wax kasta waan sheegan malinaya, soo maha? I think wax kasoo sheegay, wax kasoo sheegay. So muhiimaddu waxa weeyaan inaad cunto cuntid, laakiin ogid maxaan cunayaa, waa inaan cunayaa, waa inaan soomo. Mar kasta aad dareentid caloosha ku xanuunayso, waa inaad soontid. Soonkaagana waxaad ku ilowsiin kartaa biyo badan, shaax diiran, shaax bigas haddaad jecesho waa cabi kartaa, laakiin bilaa sonkor iyo bilaa caano, leero sonkortii caanuhu soonkaaga wuu jabinayaa, ma garatay? Anaku waxaan doonaynaa jirku inuu iskalin gareeyo facas. Haddaad sonkor cuntid, wuu kaa dhacay sheekada, way xumaatay sheekadaadii. Haddaad caano cabtid, sheekadaada way xumaatay. Haddaad xanjo cuntid, sheekadii way kaa xumaatay. Haddaad, maxaa la idhaahaa, tirahdid muus baan cunaya, muusku waa maxay, sheekadii way kaa xumaatay, sheekadii way xumaatay, ya. Haddaad, maxaa la idhaha, tirahdid heedhe waxaasoo dhan ha cunin, waxaasoo dhan ha cunin.
Ja, hat die Ärztin auch gesagt.
Ma garatay? Fa dadka dumarka leh endometriosis, hablaha yarare ama dumarka raximka ka soo baxa finaano yaryar, ay markay caado timaado ay waasho oo dhakhtarka la seexiyo. Qaar baa dhakhtarka la seexiyaa, qaari waasho yani xanuun awgeed. Schmerzen tut doch weh, oder nicht? Xanuunka ma lagu waalan karo? Xanuunku ma lagu waalan karo? Xanuunka marka dareentid walaa ma fikri karaba.
Du hast recht, das geht auf die Psyche.
Ya, de ha de xanuunku dee naftu waxay gelaysaa, maskaxda gelaysaa, deetana way kuu dhamaatay, ma fahantay? Fa markaasoo kale ka fogaaw caano, wax kasta dibadda laga soo iibiyo ka fogaaw, cuntadaada guriga ku karso. KFC, McDonald's, Albaik, Soomaalida waxay haystaan hadda Albaik badan bay haystaan. Hilibka ka fogaaw, digaaga ka fogaaw, ya, soonkaaga badi, ya, waxaasoo dhan waaye. Fa yani jirkaaga dumarow ka shaqeeya, ka shaqeeya, ka shaqeeya, usoo jeedsanaa, maha iska noolaaw, may waa noolaaw, ya. Dad kale, dadka idhaahaa okay, anigu hooyaan ahay, caanaha babygan siiya, maxaan sameeyaa? Jimicso. Dad kale, dawo badan baan qaataa, wadnaha xanuunaya, sonkor bay haysa, madaxa xanuunaya, faarig bay haya, jimicso. Dadka idhaahaa dadkan caadiga ee aniga adiga, jimicso, ma fahanteen? Haddaad sida caloosha deg deg u bogsato, ay caloosha deg deg clean u gasho, maxaa haddii calooshaada deg deg u noolaato, ay deg deg u clean noqoto oo bakteeriyagu caadi usoo noqdo caloosha, systemku uu hagaago, jimicso. Caruurtaada jimicsii. Haddii sideeda manaacadoodu hagaagto, laftoodu adkaato, jirkoodu adkaato, jimicso. Cuntadan waxaa lagu siinayaa sidaad u noolaatid, how to function. Function waxa weeyaan siday Ilaahay wax kasta shaqo uu sameeyey, ya. Fa shaqadan ka soo baxa, lafahan iyo xubnahan iyo beerkan iyo calooshan iyo wadnahan iyo maskaxdan shaqay leedahay, ma fahantay? Waxaa ka soo baxda shaqadeeda. Fa jirka ha dhibin oo shaqaysii, ciyaar. Waxaad samaysaa jimicsiga ugu fiican waxa weeyaan dumarka tan u sameeya waxa weeyaan hablaha ku jira, haddii ku jiraan hablahaygii, Waa maxay? Waxa weeyaan jidhka la adkeynaya, wadnaha cirka la geenaya, isku keen strength and cardio and then wareeg, wareeg, wareeg baa lagu jiraa. Albaik is chicken, isn't protein. Albaik waa wax sun guriga ku samayso Albaik. Inkastoo aan kasoo horjeedo chickenka waddanka lagu iibiyo, wallahi ha cunina. Haddaad wallahi doonsaan, yani I don't know, haddaad jirka clean ka dhigtid, organic, bio, yani organic ka dhigtid, saafi ka dhigtid, ka fogaaw. Haddaad gurigaaga lo, haddaad gurigaaga ku haysid, maxaa lahaa, lo caanaheeda isticmaal. Haddaad gurigaaga ku haysid chicken, chickenkaa isticmaal, because waad ogtahay chickenkaasi wuxuu cunay, waad ogtahay chickenkaasi inaan la talaalin, waad ogtahay chickenkaasi inuu fiican yahay. Dhakhtar gee chickenkaaga, ya dhakhtar gee, ya dhakhtarka waxa ku tirahdaa, "Iga waran, chickenkayga ma cuni karaa? Iga waran." Ma fahanteen? Laakiin Albaik wax saliid lagu soo sameeyey, saliid uskaga aanad garan waxay tahay. And wadankana ma jirto quality control, waa ogtihiin, quality control ma jirto. Yacni saliidda lama eego, waad wadan ku jira uun safe, kahrabad baa la safe gareynayaa, saliiddaa la safe gareynayaa, waxbaa maxaa lahaa, yani uma quuraan bani aadanka inaad caafimaad u noolaatid. Dadkuna waxay ku jiraan safe, yani meel fog baa la eegaa. Especially haddaad jirkayga tahay, aan dumar ahay, oo maxay gelin aniga Albaik baa? Uf, wallahi maalin baan cunay Albaik, oohin waan ooyey, wallahi waan ooyey, waan ooyey, because hablihii meesha la fadhiyay, asxaabtaydii baa cuncunayay, way igu qasbeen. Xabad baan mise xabad mise in yar baan cunay. Maalinta dambe waan soomay, waxba afka ma saarin, waxaan doonaya iga baxdo suntan, iga baxaan doonayay. Subxaan Allah, oohin, wallahi waan iska ooyay, takhayalu. Kas aniga ma jecli, waxaan naftada u necabahay dadka waa inaan necbaado. Talabaadna yani kuma necbaanayo calashaan waa anigoo necab, maya, kuma necbaanayo cashaan waa sun. Anu kuma soo horjeedo chickenka in la cuno. Soniga kule haddaad mid guri ku haysa waa cuni kartaa, haddaad lo guriga haysa waa cuni kartaa tiisa, laakiin anima odhanayo saliid wuxuu yahay iyo daqiiqda la mariyey iyo baa dhadhaba xataa ma laha, waa plastic waxaa lagu soo tallaalay. Ilahay baa og, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Digaaga yaa bara, xoolaha xitaa yaa bara. Abaayo, Ilaahay hanaga caafiyo, aamiin rabbilcaalamiin. Garow hala cuno, garow laga cunaa, garowga hala cuno. Yes, garowga hala cuno, Sahra, exactly. Garowga waa qado, sareenku waa qado, cunto wadanigo dhan waa qado. Dadka doonaya inay isdhubaan, dadka doonaya inay calooshooda inay safeeyaan, toxic sunta ka safaysid calooshaada, ilan dhowr sanad iminka nooleeda weliga waxaad cunaysay cunto aan la fahmayna. Iminka u dulqaado isbedelka. Waxaad tirahdaa, "Hallo isbedel, welcome, soo dhawaaw isbedelow. Anigu waxaan rabaa inaan isbedelo, waxaan rabaa naftayda inaan qiimeeyo, bani aadnimadayda inta noolahay bal aan qiimeeyo, naftaydaan ixtiraamo." Talabaadna u fiirsada, dhowr hore waxaan idhaheedhe, cuntadu waa dhaqan, yacni cuntadu waa waxa hooyaday aabaha ku bareen. Annaka haddana bulsho Soomaaliyeed yaafyaaf baanay, wax kasta caruurta xilli kasta waa la siiyaa. U fiirso, hooyada ku siin jirta buskud, buskudka cuna aamus hooyo, cabitaankan cuna aamus hooyo, bilaa qaanuun, bilaa dastuur, bilaa nidaam, bilaa wax. Aabihii baad arkaysaa caruurtiisa gaariga ag fadhiisanaya, ama hooyadii oo caruurteeda ku aamusiinaysa tablet, telefoon iyo buskud ku aamusiinaysaa. Waxay daawanayaan waa maalayacni sida wejigooda, waxay cunayaanna waa maalayacni sida wejigooda. Isqiimeeya, isqiimeeya, liano bani aadanka waxaasaa ka dhigay waxa weeyaan ixtiraam la-aan. Waxba waxbay keentaa, waxba waxbay keentaa, warabbi lkacba, waxbay keentaa. Wallaahi haddaadan naftaada ixtiraamin oo jirkaaga ixtiraamin, wallaahi bilaahi tallahi, ani waxaan aaminsanahay inay noloshaada xataa tabcaan tahay, akhlaaqiyan, nafsiyan, waxbaa kaa maqan, mad korin, waxbaa si ah, waxbaa si ah. Haddaanad qiimeen wuxuu Ilaahay ku siiyey naftaadan, dee gurigaagu siduu noqonayaa? Carruurtaas siday noqonaysaa? Adigu saad noqonaysaa? Waxbaa kaa maqan. Always ma tihid, ma deganid. Always waxbaa jira, always waxbaa jira, maba deganid, ma deganid. Always waxbaa jira, waxunbaad raadinaysaa, waxunbaad baadhaysaa, qof baa isdilaysaan, qof baa isku xanaaqaysaan, qof baad caayaysaa, qof wax ka sheegay, wuxuunbaa jira, waxbaad raadinaysaa. Bani aadamku ma jecla, fitradiisu maaha bani aadamka inuu xumaan raadiyo. Ma garatay? Fitradaada maaha inaad xumaan raadisid, sidaad tirahdo wax maya, laano anaka waxbaa naga maqan, anaka waxbaa jirta dhaqankiina ka mid ah maan la barin. Ilaahay subxana wataala hooyadan aabeen hadaayo, laakiin ayaga xataa ma la barin.
Garatay? Ayaga xataa ma la barin. Fa walaalo, marka dee fakir, anaga waxaan generation cusub baan ahnay, dad wax soo arkay baan ahnay, dad waayo arag aan ahnay. Soomaalida waayo arag, ya waayo arag baan nay. Fa waa inaan waayo araggan ku darno wax. Waxaad arkaysaa dhakhtar baad arkaysaa aana xataa gurigiisa maamuli kareen, hadda waa dhakhtar mutacalim. Maxaa ku diida, walaalo? Inan baad arkaysaa dhakhtarada oo happy ah oo wax soo baratay, cilmi dunya way haystaan, laakiin cilmi dunya maxay ii taraysaa haddaanan ku dabaqayn noloshaydan? Maxay ii taraysaa aniga? Waxbay ma tariso. Cilmigaaga qabriga geli, waxbana ma tariso. Finish. Qur-aankaad xafiday haddaanad ku noolaan karayn, maxay ku taraysaa, walaalo? Su'aal bas, su'aal. Way jiraan Soomaali wax soo bartay, laakiin tacliintooda laguma arko, laguma arko tacliintooda, laguma arko. Hadday arki lahaayeen beri hore bulshadan usoo kici lahaayeen, bulshadan la kicin lahaa, bulshada la fahansiin lahaa waxaa noloshu. Ma garatay? So aniga waxaan nafteeda u jecel yahay aan bulshadeeda ku arko dhiba aan Ilaahay awood siiyey in baan soo bandhigayaa. Take it or leave it, choose and you will lose and everything. Shika barmatay. Waa ayaan daro, ayaan daro. Maxay tahay macnaheedu? Asmaay, maan fahmin. Waa maala yacni sida wejigooda macaruurta wejigooda mala yacni ah. Nuura, saa uma jeedee. Maala yacni waxaan ujeeda dee, maxaa dhahaa, noloshaas ka maala yacniya, yani iska fahana kelmadda ku dhegin. Waxaad fahantaa hadafka mawduuca, hadafka saan u hadlayo, hadafka ballaaran eeg, ha u fiirsanin maala yacniga, ma fahantay? Laakiin markay carruurtu maala yacni dawanayaan, ay maala yacni cunayaan, carruurtu maxay noqonayaan? Maala yacni way xanuunsanayaan, way xanaaq badan yihiin, way aggressive badan yihiin, xilli fiican ma seexdaan, way ku dhibayaan, way ku wareejinayaan, hadalkaa ma maqli maayaan. Haddaad wax ku tirahdid bukunbu 100 kelmaday kugu soo turtuurayaan, sababtoo ah adiga maala yacni oo baray. Igala leh hadalka wuu adag yahay, bisku waxaan doonaya ku dharbaaxo, ku saxsaxiyo, ku gariirsiiyo, aad tirahdid wallahi waa runteed, ha xanaaqin wardaay, hadalka ka hadlaysa waa runteed. Hibooy, haddaad magacaagu Hiba yahay, hadduu magacaagu Faaduma yahay, hadduu magacaagu Aadan yahay, hadduu magacaagu Ismaaciil yahay, hadduu magacaagu, haddaad aabbo tahay, haddaad hooyo tahay, waxaad tirahdaa waa run, waa run, waxay ka hadlaysaa kama xanaaqay warda, runta ii sheegaysa, aniga hadaf ii leedahay oo caafimaad ii doonaysa aniga. That's it. Anigu ma ku caayo because waxaan doonaya inaan hoos nigeeyo. Subxaan Allah, yani soo fikirsid adiga qalbigaaga safeeya, soo shaandhee, bacdeen daawo. Ma fahantay? Been ba ku sheegaya anigu. Fahadan yani subxaan Allah, dadkay garana way garanayaan wallahi. Yani alxamdulilah, weligay markaan bilaabay social media run baan loo dhaqmayay, wallahi run baan lala dhaqmayay, ma fahanteen? Balmahan maqnaadana waa maalmo dee business ka yahay, diyaar ma yihi mawduuc, maxaan ka hadlaa, maxaan sheegaa? Fa laakiin waan soo galaa anigoo fresh ah oo happy oo mawduuc saxa yahay oo kulal, soo maaha? Saas waayaan. Dhaqanka iyo dadka kugu horay hareersan baa ka xoog way waxaad baratay. May, may, Nuura, may, may, may. Maskaxda adigaa leh oo cilmiga adigaa leh oo aqoontana adigaa leh. Hadday wada 100 jahal ku ag fadhiyaan, ka duwanaaw, ka duwanaaw. Sababtu ah Moxamed sal slam, siirada dhegeysta, siirada saxaabada dhegeysta oo barta sida dhiirigelin u heshid. Dadka mushkiladooda waxa weeyaan cilmi dunya la eegayaa, aakhira lama garanayo. That's a problem with the people, garatay? Dadku bila mabda, waxbaa ka maqan, foundation ma haystaan, asaas ma haystaan. Waa sababta yaafyaaf u nool yihiin, ma garatay? Wallahi haddaad heedhe aniga imka maxaa dhiirigelinta badan de waa Qur-aanka iyo sunnada. Xataa Qur-aan iyo sunna waxay ku leedahay bani aadamkan waa inuu jirkiisa number one ka dhigo. Jirkaaga waa inuu qurux badnaado, waa inuu gejisnaado, waa inuu hagaagsanaado, waa inuu cunto fiican cuntid, ma fahantay? Dadaalkan aad dadaalisid waa cibaada, ajar buu Ilahay ku siinaya, lan waxaan ahay Muslim. Muslimnimaduna sankooda waa inay cirka geeyaan in a positive way, positive way, si fiican, ma fahanteen? Maaha kibir, kibir maya de. Waa inaan gaaladan tusno we can do it too, white man, ma fahantay? We can do it too, gaalo kaafir, ma fahantay? Maaha inay arkaan Muslim tabcaanoo daalanoo gaadhiga jiidaysa, hooyadii aabihiyo qallafanoo duubanoo cararaya, ma fahantay? Oo baska daba cararaya oo carruurtiisa usoo shaqeynaya oo jirkiisa ka muuqato daalkii adduunka, ama hooyo buuran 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 oo hormoonkii ka xumaaday, khalkhal galay hormoonkeedii, oo gaadhiga isdaba jiidaysa maantao dhan oo socoto Yurub. Maxaa dhacay? Gaaladii maxay sameeyeen? Gaalada madaxaaga ka saar, okay? Adigu horta bas soo celi. Gaaladan already weligood waa la garanayay inay gaaladan kusoo jeedo adiga, yani wax cusub ma aha, wax cusub ma aha, waa la ogaa, ma fahanteen? Fa iminka marka leedahay caruurtii bay ka qaadanayaan, wax bay ka qaadanayaan. Always marka ka baqanaysid wax, Wixii kugu dhacaysaa always waxaa weliga oro Soomaalidan kula hedha Yurub baa la joogaa, carruurta baa laga qaadanaya, carruurtii waa carruurta akhlaaq xumadaada laga qaadanaya iyo fahan la-aantaada iyo jaahilnimadaada. Walaalo, iga raali haw, waan xanaaqa markaan maqlo, wallahi igu dhahaan carruurta annakaa nool xaggana maynoo yimaadaan, waa kaase kuma iman karaan, leano ma baqanisid, ma baqanisid dadka, laakiin naftooda usoo jeedin baqdin baad sheegtee 24/7 werwer. Dabeetna ilaa habeenkii saqdhexe waxay ku jiraan kan ilaa habeenkii, waxba ma akrinayso, waxma baranayso, waxba ma sameynayso. Caruurtan ay dhashay ama ninkan caruurta u dhalay ama naagtan uu ka mas-uul yahay uma soo jeedo. Ninkayga u shaqeynayaaye, ha walaal, muxuu shaqeynaya? Walaal, Hargeysa guri ka dhisaya, Hargeysa guri ka dhisaya. Okay then, tag Hargeysa then. Dhulka bani aadamka uu joogo iska soo saar. Dhulka aad bani aadanka, dhulka bani aadamku joogo iska soo saaraa. Doesn't matter haddaad Yurub joogtid ama wadankii joogtid, meesha joogtid iska soo saar. Meelba meel bay ka fiican tahay. Dhul kasta waxay leedahay positive iyo negative, wax xun iyo wax xun. Ka soo saar. Wallahi waxaan arkaa Yurub dadkan Soomaalida imaaday waa deris bay ku tahay, deris deris tira tooba ayaa Yurub geeya tooba, leano waxaad ka timaada wadan yaafyaafa, wadan qof kasta u nool yahay siduu doonayo, siduu doonayo u hadlaya, siduu doonayo wax u cunayaa, bilaa xuduud. Wadan dhan oo anu bixiya anigu markaan sidaa u imaaday caruur land, wadanko dhan waa wada caruur. Dhaqanka caruurta leeyihiin, hadalka caruurtay leeyihiin, isluubka caruurtay leeyihiin. Haddaa si caadiya toosan loo hadlo, waxaa lagu leeyahay, "Walaalo, dee waad adag tahay." Walaal, ma adkay, nin weyn baa tahay, qof weyn baa tahay. Ma sida carruurtan kula hadlaa mise maxaan sameynaa? Ma fahantay? Actually, I'm done with the topic, walaalo Hibaaq, I'm done with the topic. Ma fahantay? Mawduucii waan dhameeyey, laakiin waxaan leeyahay anigu hadha calooshaada iyo cuntadaada iyo behaviorgaaga, yani asluubtaada nolosha, asluubtaada oo dhan way isku xidhan tahay. If I value myself, I value the world. If I don't value myself, I don't value the world. Simple as that. Ma garatay? Haddaan naftada qiimeeyo, caalamkayga iyo bulshadan ku nool waan qiimeyn karaa, waan fahmi karaa, waan akhrin karaa, waan baari karaa, waan analysis karaa. And then waxaan walaalaya kaale bal dhegeysta. Horta cuntadan marka waan ogahay dadkuna cuntadaa soo dhex galayaan, waxaan ku tiran kaale la tijaabi ama iga hadh bes. Saa ula hadal, ha odhanin dhaqankaa iga awood badan, ha odhanin, saa u hadlin. Waxaad tidhaahdaa, "Kaa ila tijaabi." Ma tijaabinaysaa? Kaa ila tijaabi. Ma doonaysid? Dadna waxay ku weydiinayaan, "Waayad u cunaysaa? Maxaad uga heshay?" Waxaan uga helay leanna dee jirkaygu wuu daalay, jirkaygu wuu daalay. Aniga farsamo xun, farsamo la-aan baa i dhibtay. Dhibaa u sharax, leanna waa jaahil, caruur yaryar aad wax u sharaxaysid waayeen, aqoon ma laha waxaasoo dhan, waa baby. Waxaad ha eegin da'diisa, ha eegin da'deeda, afkeeda ha u fiirsanin, siday kula hadlayso ha u fiirsanin, yaanay ku taabanin hadalkeedu, yaanu hadalkeedu ku marin. Waxaad aragtaa baby jaahil. Aan ku sheego, cuntadan aniga way anfacaysaa because in badan baan farsamo la-aan iyo xumaan ku jiray. Fa markaan iminka go'aansaday inaan cuntadeeda cuno, yaa ayaan dareemay happy iyo farxad iyo hurdada way hagaagtay, caloosha way dabacday, tamaam baan noqday. Iminka haddabaan waxaan doonayaa uun inaan cunto fiican cuno. Go-aankaasaan qaatay. Cuntadeeda khaaska anaa karsanaya, lacagteeda aan usoo shaqaysto aniga. Haddaad inan tahay, naftaada ka fikir. Ha kula cunaan yahay kula ayaga u taalaa, laakiin naftaada ka fikir, naftaada nafaqee. Wallaahi hablooy, waa sidaasaan idin sheegaya anigu, straight forward. Wadankii waan garanayaa, dhibaatadan waan arkayaa. Waad soo shaqaysataa, waad kacdaa, waad sameysaa, welibana ma happy ma tihid. Waad shaqaysataa, waad daashaa, dad baa kugu daneysta, happyna ma tihid. Ma fahantay? Adiga naftaada kasoo koow, kasoo koow naftaada. Dabeetana markii dhowr sano kugu arkaan, bilo saa kugu arkaan, way kugu dayanayaan, way kugu dayanayaan, masiirhum yani tacaadu minik. Adigaba arkayaan qofkan wallahi way isdaninayso. Nafaq adkaarta isku akhri oo qur-aanka isku akhri, ka dadka ishoodan, dadka kugu dhowaaba isha kugu tuuree. Ma fahantay? Qur-aan isku akhri, adkaar isku akhri, isnafaqee, isnafaqee rugma anfihim, isnafaqee. Adigoo happy shaqadaada tag, adigoo faraxsan shaqadaada tag, adigoo kabo jamjamo xidhanoo jimicsiya shaqadaada tag. Wejigaaga makeupka ka jooji, happy ka dhig wejigaaga. Ma fahantay? Carar, shaqadaada tag. That's it. Hadday haa ku tuturaan, ila cuna ama iga hadhaa. Waqtinimaha inay sharaxo, already waa ni sharaxay, already waa ni fahansiiyey, laakiin tacliiqaadkiina iyo commentaadkiina naftiina u sheega ee aniga hay sheegina.
Miiska oo kaca, meel kala tag. Sheekadu way dhamaatay. Ha odhanin aniga duruuf baa imaamushaa. Ha odhanin, ha odhanin, duruuftii ku maamushay waa adiga arka siday bulshada noqotay. Bulshadoo dhan wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku nool yahay hada the time is fault, somebody's fault, dagaalkii baana dhibay. Maanta dhan waa cudurdaar socda wadanku. Fa cudurdaarkan jabi, dhaqankan cusub ee dhaqankan la fahmeyn jabi, jabi. Inanta ma dhiirigelinaysaa? Haa, waan dhiirigelinaya inanta. Maxaa sabab u dhiirigelin waaye? Sabab baan u dhiirigelin waaye? Sabab ma fahantay? Yaa wallahi, jabi dhaqanka tabcaanka bulsho dhan ku nool cudurdaar. Bal iminka qof kasta weydii, saa maxaa kaa dhigay? Hebel baa saa iga sameeyey, iyadaa waxaa igu tirahday, waxaasa igu sameysay, sababtaasaan anigu u xanaaqsanahay. Waayo qof adiga ku maamulaya? Waay? Ka bood, move on. Yurub, caalamkan gaaladu sababtay maanta xagga ka taagan tahay, ma oohin badnaa, ma xanaaq badnaa, ma fahantay? Ma xanaaq badnaa, ma fahantay? Anaku waxaan soo marnay dagaal, anaku waxaanu soo aragnay qabiilnimo, anaku waxaanu soo aragnay. Sheekada way dhacday, way dhacday. Jiil baa imaaday, jiil kalaa imaaday, dabeetana jiil kalaa imaaday, dabeetana ilaa goormaa lagu noolaanayaa sidan? Ilaa goormaa? Su-aal jawaab siiya, ilaa goormaa? Fa qof kasta nafsi nafsi ha noqdo. Gurigaaga aad fadhidid, hooyada, aabaha, walaalaha, xaaska. Haddaad adigu horta tahay xaas, adaa gacanta guriga ku haya, qaanuunkaagana waa lagu soconayaa, qof kastana gacanta ku haysaa, fadhibtaadaaba yar. Laakiin hadaad tahay qof single ah oo guriga hooyada aabaha fadhiya, inan ama inan, waxaad odhanaysaa dhaqankayga cusub waaye inay la qabsado sidaas. Walaalayaal, hadalka u dhammaaday. Subxaan Allah. Okay, saacad bay gaadhay. Aad baan ii salaamayaa. Share garee videoga. Waa inoo maalin kale, insha Tacaala, waa inoo maalin kale. Videoga dhowr jeer dhegeyso sida u fahantid qiimada videoga. Aad dhowr jeer dhegeyso. Xaggan YouTube, xaggan waan ka saarayaa, YouTube baan soo gelinayaa. Kheyr baan i rajeynayaa. Markasta aad dareentid dhib baa ku haysta, caloosha ku xanuunaysa, ku xidhi videogan, whatever it is, leanna nolosha way isku wada xidhan tahay. Nolosha ma kala jari karno, ma garatay? Haddii hurdadu kaa xumaato, dumarku way loo badan yihiin, way maxaa dhahdaa xanaaq badan yihiin, habi la-aan maaha, fadhibaata imanaysaa. Always noloshaadii wax ka noqoto khalal, adigoo dhan wax noqoto khalal. Assalaamu calaykum. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Khayr baan i rajeynayaa. Ii duceeya, waan ii duceynayaa. Isku duceyno, aan isjeclaano. Happy baan hagaajin rajeynaya, wax farxad baan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum.